Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Champions League iyo Ramadaankii way ishayaan. Markaad afurto oo aad afurka aad cunto, Champions League ayaan isku diyaari doonaa. Ciyaaro xiiso badan ayaa jiri doona Talaada iyo Arbaco. Wareegga 16-ka ayaa la sameeyey. Waa laga yaabaa inaad yaabto waxaa Champions League noocaana maxaa waaye, laakiin kooxaha qaarkood wareegga 16-ka isbudeyn doonaan. Kulamo waaweyn ayaa jiri doona caawa iyo habeen dambaba. Atletico de Madrid iyo sidoo kale Paris, waa Atletico de Madrid iyo Real Madrid, Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa kulamo aad u adag waaye. Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen, Benfica iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Isku aadka waata ogeedano 2 usbuuc ka hor lagu sameeyey magaalada Nyon. Ustaad Zakariya ila joogo oo alaaba Champions League iyo arrimihiis aan wada falqeen. Ustaad, Ramadaan kariim. Marka hore tan xigta, wareegga 16-ka Champions League durbadiiba wax nasashaa ma jiraan. Horyaaladii cariiri waaye, kooxihii kulamo adigay dheelayaan. Marka Champions Leaguean degdega hore ugu bilowday maxay tahay? Kooxihii waxaa moodaa in culeys badan ay dareemayaan.
Ramadaan mubaarak, Baliilo. Jadwalka Yurub waa ka warqabnaa, aad isku bedela sidii horyaalka loo badiyay Champions League kulamadiisa. Waxay noqoteen ciyaarihii ay bataan. Waqtiyadan oo kaleeto wareega sideedaad la ciyaari jiray. Haddana wareega Bilaabana waxaa sabab u ah tartankii 36 naadi laga dhigay qaab horyaal loo ciyaaray, nidaamkaasaa dheereysa.
16 la maraya.
Marka hadda waxay noqonaysaa koox walba iyo tabartaada. Kooxaha qaarkoodna horyaalada kasoo hareen Champions League kaliya rabaan, kuwa qaarkoodna dabaallo waa inay
Yaa ula jeedaa warkaas? Yaa ula jeedaa warkaas dada u socdaa?
Soconayso.
Si fiican. Kooxa waxaa jira hadda sidaa ujeedna horta wareegga 16-ka, ustaad, isku aadkii la sameeyey waa tii falanqeen iyo aan ka sameynay. Kulamadan aan ujeedna hadda shaashada noo saaran, kulamada ku calaamaday saas dhihi karto ala leh daawashay leeyihiin waa kuwe, inkastoo kulan yar aanu jirin oo wareegga 16-ka la joogo.
Si fiican. Talaadoo kaleeto, caawo kale hadda kulanka ugu adag waa Madrid derby oo u dhexeeya Real Atletico Madrid.
Isku xaafad waay.
Arbacadana waxaa la daawan doonaa kulanka Paris Saint-Germain Liverpool, laakiin ciyaaraha kalena aad u adag yihiin oo ma kala dhacaan.
Si fiican, ustaad, aan umaano kulanka Atletico iyo Real Madrid. Ancelotti culeysyo fara badana haysto. Kooxdiisa kulankii hadda gooldar ay qabtaa, horyaalkii waa laga dhigay. Copa del Rey inkastoo koob weyn aanu ahayn oo koobkan weyn lagu xisaabtamaa, Ancelotti waxaa leeyahay 11-kii kole ugu dambeysay ay is arkeen kooxdan, horta Ancelotti rikoor fiican oo marka Champions League la eega, laakiin hadda yaa form fiican ku jira?
Hadda form fiican waxaa ku jiraan Atletico Madrid ku jiraan. Sidoo kaleetana kalsoonida ciyaartooyda Atletico sida Alvarez iyo Hestan waxay ka dhigan tahay inay sugi la'ayeen in la ciyaaro kulankan, iyo sidoo kale labada kulan xilli ciyaareedkan iska hor imaadeenba in balaja lagu kala tegay. Marka waxaan qabaa Atletico Madrid kalsooni ay isku qabaan, weliba lugta koowaadna garoonka Real lagu ciyaara, inkastoo Real ay tahay koox Champions League la saadaalin karno, habeenkii la dhahay waa har rabaanbo ee wax la yaab la sameeyaan.
Waa tahay, ustaad. Marka kulankan Atletico de Madrid Real Madrid culeys ma kala kulmi kartaa oo ma la dhihi karaa rikooradiyaa socon doona mise rikoor oo baabi'i doona ayaa form fiican ku jira noqon doontaa?
Runtii markii la joogo ciyaaraha Yurub, horta waxaa shaqeeya iskoorada shaqeeyaan iyo soo jireen. Labadan kooxood iska hor imaadeen laba jeer laga qaaday Champions League, waa ka warqabnaa, laba jeer qeybaha knock out lagu reebay Atletico Madrid. Marka cabsidaas ayagoo qabaan Atletico ayay gudaha garoonka galeen, laakiin haddii la dhaho labada kooxood diyaa fiican oo awood badan, ee Atletico Madrid qaba inay awood badan tahay, inkastoo koobkan uu dhib badan yahayo Real markay tahane laguma degdego.
Ani waxaa tiri marka Champions League Real ay joogaan waxaa waaye waa kalsooni badan ku qabaa ay tiri.
Aad iyo aad.
Ustaad, awmaano Arsenal, nimankan PSV waxay leeyihiin annaga waxaan soo reebnay Juventus, Arsenal u daahimeena waa dalka raacsiinana. Ninkii Ivan Perisic ah shirkii jira aan daawanayay wuxuu leeyahay ana cidna kama cabsanayn.
Si fiican.
Heerka kalsoonidaas uu qabo maxay tahay, inkastoo labadan kooxood hore isku soo arkeen?
Waxaa keenayo kooxdan in dabcan Juventus dee soo reebeen, kalsooni ay haystaan, weerarkoodan aad u fiican yahay still, laakiin waxaa qabaa Arsenal favorite eh. Arteta asna shirka jaraa'id wuxuu sheegay in hadda championka u jeesteen, koobkan ay gacanta ku dhiganayo.
Waa warkii bilowgii waay.
Aad iyo aad. Marka wuxuu dhahay kan ayaa wuxuu noo yahay koobka Target no taageerayaasha Arsenal soo laabta u dhahay macnaha.
Target. Kuwii baxay.
Yaalna ii jabin u dhahay. Asiga Timber waxay aaminsan yihiin in koobkan Arsenal ay qaadi karto, inkastoo haddii PSV kasoo baxaan ay sugaan Atletico iyo Realkii soo baxo, Liverpool iyo Paris wadada ay ku jiraan wadda adag ku jiraan.
Wadda cadaabay ku jiraan.
Laakiin waxaa loo dhibtoon laguma dheefsado.
Si fiican.
Arsenal koobkan waxay rabaan inay duubtaan baliil.
Inkastoo horta Arsenal koobkan haddii qaada laftigeeda fikiraa leeyaho, Champions League-an Club Brugge qaadi karto. Ani Champions League waxaan ku saadaaliyay Champions League mucjisada kii 2004-tii oo Monaco FC Porto final wada imaanayeen inuu xataa noqon karo macquul oo leenkan Lille ka soo baxda, leenkana Club Brugge final isugu imaa, cid diidi karta ma jirto macnaha. Wax kasta way dhici karaan. Arsenalka inay qaadaana waa wax macquula, waa waxay taagan yihiin.
Marka hadda Arsenal Club Brugge la bandhigay miya, la dhigay miya, lagama yeelay baliil.
Maya, macnaha waxaa ula jeedaa koox yaraa qaadi karta.
Koox yar way qaadi kartaa. Arsenal waxay taagan Real u baahana, Real ay balansanayaanba.
Aad iyo
Waa tahay ustaad, markaan qiimeeno kulanka kale ee Borussia iyo Lille, laba kooxood isku fac waaye, laba kooxood oo waaweyn ma aha, laakiin ma moodaa Champions League kooxo yar yara inaan lagu tashan kara ayaga laftigooda?
Wayba tahaba Lille, inkastoo toddobaadkan afar gool kaga badisay Paris Germain, haddana championka aad ay u adag yihiin. Kooxa badan ee Atletico iyo Real Madrid soo garaaceen, kooxa badan ay ku adkeeyeen Lille.
Way fiican yihiin. Atletico iyo Real ay soo
Marka Champions League khatar ay ku yihiin, laakiin Dortmund oo markii la joogo garoonkooda lugta kuwaad lagu ciyaarayo, xidigaha ay haystaan, waxaa isleeyahay haddii caawa Dortmund lugtan badiyaan, Lille waa loo yaabaa, laakiin haddii draw ku dhamaato kale, waa ciyaar 50-50, yani waa adagtaan isleeyahay in la qiyaas Awoode ha isku fac maa, laakiin awood ahaan Dortmund labada weyn, laakiin hadda markii la joogo isku fac waa xilli ciyaareedka.
Waa laba kooxood isku fac waaye. Ustaad, Aston Villa iyo Club Brugge waxaa u maleynayaa heerkii phase one inay soo arkeen miya?
Villa laga badshay 1-0.
Hal oo weliba gool qalad ahaa oo isu baaseen.
Si fiican.
Waa xasuustaa ustaad Unai Emery kooxdiisa waati iyagana laftigooda ay soo badiyeen, haddaan qaldanayn FA Cup-ka wareega ay u gudbeen.
In badan.
Club Brugge mashar yara waxay soo rabay Atalanta home away qaarijiyeen. Malashar ma rajadooda ka waran?
Way adag tahay.
Kooxda Belgiumka.
Weliba waxaan isleeyahay lugta koowaadna garoonkooda Belgium lagu ciyaara. Waa koox in muddo unbeaten ah, hal Man City keliya ka badisay 35-ta kulan ee ugu dambeysay. Waxaan isleeyahay Aston Villa iyo Club Brugge kulan la saadaalin kara ma, laakiin waxaan qabaa Emery Mr Cop ee Balilo, si kastoo oo loogu adkeeyo ninkan ciyaaraha knock outka aad u yaqaanaa. Waxaan isleeyahay marka haddii caawa kaleeto draw ay soo helaan Aston Villa, inay soo baxaan u badan tahay.
Oo kulanka kale.
Laakiin la yaab haddii hadda Club Brugge soo baxaan, la yaab maaha. Aston Villa Atalanta xoogan Europa League qaadeenba banaanka dhigeen. Marka qaabka uu Emery u ciyaaray ku xiran tahay kuley.
Waa tahay ustaad, ugu dambeyntii kulanka habeen dambe oo kale, inkastoo falanqeyntiisa u imaan doono, laakiin si guud nimankan Paris 40 gool niman soo dhaliyay 10 kulan, 9 kulan oo intaasoo goola soo gaaray.
Aad iyo aad.
Aniga Liverpool cabsiya u muujinaa, laakiin taageerada Liverpool waxay leeyihiin noo cabsanin oo anaga weli diyaaraan nahay, nasasho badana helnay. Inkastoo kulanka labaad ciyaartoy laga yaabo inay seegaan haddii yelo kulankaas sidoo kula muuqdaadi?
Aad iyo Yani kulankaas Waxaa prediction isleeyahay Paris aa badinaysa isleeyahay weliba tight game.
Prediction ahaan. Ustaad, ma naga dhaaftide?
May, markaan ku saleeyo formka Paris Laakiin Hadday badis dhacayso 2-1 oo kale inay ku badiyaan Paris waa laga yaabaa.
Formka ay ku jiraan, si fiican. Liverpool laftigeeda form fiican.
60% waxaan isleeyahay Paris aa badinayso, 40% ee Bareja ku ilaanay, laakiin waxaan qabaa natiijada lagu kala baxayo Anfield ay noqon doontaa.
Si fiican. Waa
Ma filaya macnaha in oo goolo badan lagu kala badiyo, Paris saddex ay ku badiyaan oo kale, ama Liverpool inta Paris qabtaan afar kaga badiyaan. Barejo ama natiijo isku dhawaa lagu kala badin doonaa qabaa.
Waa tahay ustaad, wareegga 16-ka ayaan joognaa hadda. Kule wareegga sideedda waa loo gudbi doonaa, second leg wiiga dambe waaye. Ustaad, waxaan rabaa inaad doorato sideed kooxood oo wareegga sideedda geey haddaan ku dhiirayaa gee lahayd?
Aniga haddaa tayda ku saleeya Baliilo, Arsenal PSV, aniga waxaan doornaa riski ma qaadanaya horta. Arsenal PSV, Arsenal soo saari lahay. Atletico iyo Real Madrid meeshaasaa riski qaadanaya, Atletico aan soo saari lahay. Liverpool iyo Paris, Liverpool aan soo saari lahaa. Club Brugge iyo Aston Villa haddaan fiiriyo meeshaas waa adag tahay, laakiin anyhow waxaan qabaa Villa soo baxayso.
Villa, haye.
Barcelona iyo Benfica, Barca soo baxaysaan qabaa. Dortmund iyo Lille, Dortmund aa doortay. Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen waa adag tahay. Anyhow ciyaartaas ka shakisana waa usoo laabanaya.
Haye, u fikir.
Arsenal waxaa isoo Inter iyo Feyenoord.
Feyenoord.
Inter soo baxaysaan qabaa. Bayer iyo Bayer Leverkusen, anyhow hadda waxaan doortay Bayern Munich aan doortay.
Bayern Munich. Ustaadii, aniga fikirnaadkiisa jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Aniga Arsenal iyo PSV, PSV ay siisay. Real Madrid iyo Atletico, Real aan qaatay.
Waa gartay.
Paris iyo Liverpool, Paris aan qaatay. Club Brugge waa kaa duwana aniga iyo Lille ba Club Brugge iyo aan raadiyay Aston Villa, Club Brugge aan qaatay. Barcelona, Benfica, Barcelona kugu raacsanahay. PSV aan dhehe Borussia iyo Lille, Lille aan qaatay. Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen aan qaatay. Inter Milan waa qaatay.
Waa almost 50% waa kala duwan.
Waa kala duwanahay.
Marka
Waxaa isku raacsanaha oo keliya Arsenal, Barcelona iyo Real Madrid.
Arsenal. Barcelona. Iyo may Real waana Atletico dheh.
Iyo waxaan isku raacsanahay Iyo Inter Milan bis.
Inter Milan. Bis, Macnaha 4 iyo 4.
4 iyo 4 waa. Marka aragno muuqaalka uu noo duuban yahay.
Aad iyo aad, si fiican.
Kulley caawa marka kulama haddaan qaldanayn afar kooxood aa la dheelaa.
Caawa afar ciyaaraha, habeen dambana afar ciyaaraya.
Waa la kala qaaday. Marka awal waxaa dhici jirta in kulamo waaweyn oo hal waqti.
Waxaan ka cabsanaa saadaashaada in 50% caawa kaa guuleysto.
Maya, waa Maya, waa lug labadaa ii dhiman, aniga waa soo laaban karaa anyhow.
Oo kooxaha qaar afar iyo shan looga badiyo. Meeshaasna waa iska
Aan natiijooyinka caawa xataa kusii saadaali karaa natiijooyinka ciyaaraha.
Maya, caawa hadda dib u dhigo, aad iyo aad.
Waa nasanaynaa Si fiican. Marka kulley daawadaan aragno.
Si fiican.
Waxaan rabnaa aniga iyo ustaadka inaan intaan kusoo gabagabayno falanqeynteeni koobneed ee Champions League caawa iyo habeendan way noo jiri doontaa falanqeynteeni guud iyo xilliga dambaba. Nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.